Hotel Jazeera uu ka socday shir madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin mucaaradka ayaa mar kale waxaa soo baxay qaar ka tirsan xubnaha oo careysan, sidoo kalena isfaham waa dhexdooda uu soo kala dhexgalay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah xubin ka tirsan madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa ka soo baxay hoteelka, iyagoo sidoo kalena xubno kale ay isku afgaran waayeen qaabka loo shaacin doono in mar kale Villa Soomaaliya aysan dib ugu laabanaynin iyo in mar kale kulan lixaad dib la isugu soo laabto. Gudoomiyaha golaha samata bixinta Soomaaliyeed, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku adkeysanaya in guud ahaanba madaxweyne dambe lala yeelanin kulan, halka qaar kalena ay doonayaan in mar kale kulan lixaad dib la isugu laabto, sidoo kale la raajiciyo dowladda, sidoo kalena kulano kale dib loogu laabto si loo galo heshiis dhaba. Hase ahaatee mar kale waxaa muuqato in madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin mucaaradka soo kala dhex galay mowqifkoodana ee ku aadanaa madaxweyne Xasan Sheekh uu isbedelay. Haatan waxaan ku suganahay afaafka hore ee Hotel Jazeera oo weli shirka uu gudaha ka socday, iyadoo qaarkood xubno ka tirsan mucaaradka ay soo baxeen, sidoo kalena ay diideen in gebi ahaanba shirkaasi uu sii socdo.